Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, meel walba iyo madal walba aad ku sugantihiin, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan oo idinka imanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxa uu diyaara hadduu eebbaydmo anigoo Siciid Faarax Cagjara. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gaadhay magaalada Addis Ababa, halkaasi oo uu kaga qaybgelayo shirka maamul goboleedka IGAD. Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland oo soo dhoweysay xeer ay ansixiyeen golaha wakiilada madaxweynaha Somaliland dhaqangeliyey. Ciidamo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa weerar ku qaaday deegaan hoostaga Shabeellada Hoose. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland iyo wafdi la socda oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena dabaddana waxaa ka mid a haweenka u dhashay dalka Morocco oo loo ansixiyey xeer meesha ka saaraya tacadiyada jinsi ee loo geysto. Garoon ku yaala magaalada Tripoli ee dalka Liibiya oo weerar lagu qaaday. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsanba waxaad ku daawan doontaan warkeena hadduu eebbaydmo. Baarlamanka Galmudug ayaa maanta ka dooday bilaabidda mooshin ka dhana guddoomiyaha baarlamanka, siduu warbixintan inuugu soo diray wariyahayaga Cabdi Jamaal Macalin Axmed.
Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo maanta ayaa kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa uga dooday mooshinkii ka dhanka guddoomiyaha baarlamaanka ee maalintii shalayta ay soo gudbiyeen ilaa 89 xildhibaan oo ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Dhinaca kale, waxaa maanta la dhaariyey xildhibaan cusub oo lagu magacaabo Jamaad Sheekh Axmed, waxaana ay bedeshay xildhibaan Cabdirashiid Gaab oo hore uga tirsanaa mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Waxaa maanta kulanka shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin, waxaana inta dooda ay soconaysay goobta ka hadlay mudanayaasha baarlamaanka Galmudug oo tirada maanta fadhisay goobta ay dhammeed 137 xildhibaan, sida guddoonka uu sheegay. Inta dooda ay socotay ayaa mudanayaasha waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Oo uu ku dhaartay weliba baarlamaanka Galmudug inuusan dib dambe isugu imaan doonin haddii mooshin uu ka keenaya asaga ama madaxweynihii markaas jooga Cabdikariin ahaa. 24-kii bishii koowaad 2017-kii, Cali, waad xasuusataan, baarlamaanka Galmudug 54 xildhibaan oo ka qaaday awooddii madaxweynenimo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Cali Gacaninu yiri waxba kama jiraan, baarlamaankuna fasaxu ku maqan yahay.
Waxaanu kala noqonnay codkii shalay aanu siinay markuu ku sifoobay inaanu u shaqaynaynin hay-addii loo idmaday ee horjoogaha u ahaa, markuu ku sifoobay inuu yidhaahdo baarlamaankiiba ma aqoonsanin.
Galmudugna ma ahan wax kala tafaraaruqsan. Waxaan ku tiri 20 ayaa joogtay caasimadda, inta kalena fasax ku maqanya, fasax ku maqan meeshaan fadhiyo weeye. Ku bishaaraysan ku leenahay ciddii la qabtay haddaba ogow, annaga waxaan nahay baarlamaankii Galmudug ee 201-da ahaa, dareensan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda difaacaan.
Maanta laga bilaabo Galmudug waa hal, Galmudug waa hal. Caqliga ayaa qofka waasho, marna waqti ayaa ku waasho. Maanta caqligaana waashay inaan Galmudug badbaadino, kana badbaadino cadowga u shaqeynaya danaha shisheeye.
Cali wuxuu ku sifoobay qarandumis, wuxuu la degay hay-adda aas-aaska u ah Galmudug. Baarlamaan haddii uusan ka dhisnayn maamul kasta ma socon karo, mana shaqayn karo, caqabad kastoo timaadana lagama hortegi karo. Cali wuxuu ahaa maqaarsaar guddoomiye baarlamaan, laakiin wuxuu ka tirsanaa xukuumadda, xukuumadduna u shaqayn jiray.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay Maxamed Axmed Maalin, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu sheegay in doodu ay sii soconayso, iyadoo horey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanku uu ugu dhawaaqay in guddoomiyaha baarlamaanku uu isku difaaci karo muddo 10 maalmood gudahooda, maadaama mooshin ka dhana la keenay.
Waxaan jeedinayaan rabaa gudoomiyaha baarlamaanka la soo eedeeyey weli jaaniskiisii isdifaaca waa u furan yahay. Waxaan rabnaa inuu u yimaado, ka soo hadlo 10-kii maalmood oo sharcigu uu siinahayay bay ku jirtaa. Weli waa u furan yahay, jaaniskiisiina waa siinaynaa. Muddaduna inaysan, waxaa la rabaa go'aan uu degdega uu soo qaato.
Muddooyinka ugu dambeeyay madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa u dhexeeyay khilaaf saameeyey horsocodka howlihii maamul, waxaana tiro ka dhowr jeer la isku dayay in la xaliyo khilaafaadka u dhexeeya qaar ka mid ah madaxda sare ee Galmudug, taasoo aysan weli suurtogelin in lasoo afmeero. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.
Ciidamo isugu jira Soomaali iyo ajaanib ayaa weerar ku qaaday deegaan hoostaga Shabeellada Hoose, siduu warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Macalin Mustaf.
Wararka ka imaanaya deegaanka Mubaarag ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay weerar ku qaadeen saldhigyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in diyaarado ay la socdeen ciidamada xoogga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka ay ka degeen deegaanka, islamarkaana ay ku dhex lugeeyeen deegaanka Mubaarag, iyagoona kadib weeraro ku qaaday saldhigyo Shabaab ay kaga sugnaayeen halkaasi. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay in khasaare lixaad ay gaarsiiyeen Al-Shabaab, islamarkaana saacadaha soo socda ay faahfaahin ka bixin doonaan weerarkaasi ay qaadeen ciidamada xoogga iyo kuwa Maraykanka. Dhanka kale, war ay daabaceen Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegeen in weerar ay kala kulmeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo kuwa Maraykanka, waxayna sheegeen inay dileen laba sargaal oo ka tirsan ciidamadii weerarka soo qaaday. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.
Xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa kasoo horjeestay go'aanka ay xukuumadoodu xidhiidhka ugu jartay dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, siduu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Maxamed Iidow Shariif.
Shir ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aankii golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ee shalayto kulan ay ku yeesheen magaalada Baydhabo, islamarkaana ay xiriirka uga jareen dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku tilmaamay go-aankaasi inuu ahaa mid lagu degdegay. Waxay sidoo kale xildhibaanada ay ka hadleen shirkii madaxda maamul goboleedyada uga soo gabagaboobay magaalada Kismaayo.
Golihii shirka degdega fadhiistay oo ku ansixiyey inay taageeraan shirkii Kismaayo iyo inay xiriirka u jaraan dowladda federaalka Soomaaliya. Saas daraaddeed annagana waxaan halkan ku baaqaynaa in aan shirkaas ka soo horjeedno haddaan nahay xildhibaanadii Koonfur Galbeed. Waxaan oga soo horjeednaa duruufo fara badan, gaar ahaan dastuurka Koonfur Galbeed qodobka 35aad farqadiisa labaad iyo tan saxaad waxay qeexaysaa in aan aqoonsannahay in dowladda federaalka aan xubin ka nahay oo aan wada shaqayn iyo iskaashi wada leenahay. Haddii marka la yidhaha xiriirkaan u goynaynaa, micnaheeda dowlad gooni u taaganaa noqonayna. Sidaas daraaddeed labadaas qodob, labadaas farqadood yay jebiyeen, marka waxoodaba ansax ma ah.
Lanka haddii USA si haylayay ma ero kor wal usata geeka dheeri ah oo ummatun oo yani dhab USA haanqaado koro ma jarto. Usoo madaxweyne eyba madi dhab haanqaada ya anku ogolaadan baarlamaanka sharciga oo teegan hamiin i geedhatiyo. Michael anka daraane dowladda oo federaalka, shacabka Koonfur Galbeed dowladda federaalka raasinyi diyaaran ey hamiin igee diyaaran ey.
Unna dawlad jeceel iyo naytay maamul jeceel, dad beeraley e wacna, dad masaakin e wacna, dad galantiyo ka adeegadaa wacna, dad 3 kilomitr atiyo ka jaro ana. Dhibka hatasan haay ama ku bahasan dawladun jidka ama la siin fura isin hamar ama iska dareersan ku fakeraani maayo, hataa tan haan la gooy dawladdiin wal gooye waan sugaani mahayn lanki ari antaala taas meelo an ku bahe. Tan kale dawladda la xiriirsha la gooyey midi le awlaadi shalay unta ku dirni una dhalni dawladda dhexni matalaasan un erni yooge masiin koy kodangni niley dawlad kale ma.
Bulshadu man baahan geeka reer Koonfur Galbeed salim badbaadi ya an baahanta ma salim burburi man baahan. Saas daraadee un oo waajib noo saaran wakiilada shacabka Koonfur Galbeed haddii un ana may ha ku horjeedne dowladda federaalka hariirka lanjari lila mise kalsoonida kulunagani lileyi, taasa ha ku horjeedne horta madan horeyd.
Waa in sheeganay shirkan Koonfur Galbeed madaxweyne kusumaha Shariif Xasan Sheekh Aadan bahi Kismaayo seedi sharci dorihay ma ogolini maana ogolaada doon dowlada dhaa xiriirka anjari dowlada xiriirka hooba leenjar maamul goboleedna mabajarba una shisheeymi iini dowlada dhaxa maamul goboleede markii hore Dhinigu sugaa dastuurka dhiniga shiyay meelo dawladda dhahay wala kolaa maweele barasaafaayana mayle kuweelay madaxweyneyaal lari madaxweyneyaalka barden may ballanaa ma ogolini maana ogolaado korno raalle ma ka ihini.
Maxamed Iidow Shariif, TV-ga Kalsan, Baydhabo.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho ayaa xukun dil ah ku riday laba eedaysane, siduu warbixintani ku eegayo wariyahayaga Maxamed Ciiltire.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Qardho waxaa maanta la hor keenay laba eedeysane oo loo haysto dilka marxuum Cabdiraxmaan Cabdulaahi Axmed oo lagu dilay baadiyaha magaalada. Dhageysiga dacwadda loo haystay eedeysanayaasha kadib, garsoorka maxkamadda darajada koowaad ayaa ku dhawaaqay xukunka labada eedeysane.
Maantay taariikhdu tahay 12-ka bishii sagaalaad 2018, maxkamadda darajada koowaad Qardho markay dhegeystay dacwadda ciqaabta oo loo haystay eedeysanayaasha Axmed Cabdinuur Siciid, Bashiir Maxamed Siciid, kuna eedeysan inay dileen marxuum Cabdiraxmaan Cabdullaahi Axmed Kaytuur. Maxkamaddu markay dhegeystay eedda xeeraalinta, markay dhegeystay qiraalka eedeysanayaasha, maxkamaddu markay dhegeystay codsiga ehliyada ama odayaasha, maxkamadda markii ay la horkeenay marag muujinta dembiga dhacay, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanayaasha kale ah Axmed Cabdinuur Siciid dil tooshaa, eedeysanaha labaad Bashiir Maxamed Siciid isla maxkamaddu waxay ku xukuntay isagana dil tooshaa. Maxkamaddu waxay u cuskatay xukunkeeda shareecadda Islaamka, suuradda Almaa'ida aayadda 45aad iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Taliyaha saldhigga Qardho Siciid Xirsi Ibraahim oo la hadlay warbaahinta ayaa ka codsaday shacabka inay laamaha ammaanka kala shaqeeyaan sugidda amniga kana waantoobaan falalka lidiga kuwa amniga.
Waa arkayseen gacan ku-dhiglayaashii xukunka ku dhacay, muxuu ahaayey, ku dilay baadilka nin walaalkooda oo aan waxba u dhimin waxna ka qabin. Ciidamada booliisku ay soo qabteen, muxuu ahaayey, sharciga la horgeeyey, qirteen. Waad arkayseen xukunka ku dhacay. Qof walba oo dunuub gala, qof kasta oo ciddi leh, waxa daruuri ah oo khasab ah in sharciga la horgeeyo, wuxuu shareecadda Islaamka ka qabtana lagu xukumo. Waxaan inay ka digayaa dilka macnadarrada, dhaca macnadarrada, kufsiga macnadarrada, dunuubta Ilaahay inuu kula xisaabtamayo berrito markii Ilaahay la hor taagan yahay, dembiga lagula xisaabtamayo, dunuubta Ilaahay kaa jaasaynayo, inaa in layska daayo oo laga waatoobo oo Ilaahay laga boqo oo Rabbiga laysku xidho yaa wanaagsan. Sidaasaan idin leeyahay. Annagu waxaannu hal iyo habeen u taagannahay, aanu soo qaban doonnaa cid kasta oo waxgasha, disha, dhacda, kufsata, dhaawacda, xadda, inaan soo qabanno, sharciga horgeyno. Har iyo habeen baanu taagannahay, waana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahayna waa nagu guulayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Ciltire, Kalsan TV, magaalada Qardho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guryeynta Somaliland ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Ceerigaabo iyo kuwa gobolka Sanaag, siduu warbixintan noogu soo diray wariyahayga Jaabir Siciid Bulshaawi.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa kormeeray xarunta maamulka gobolka Sanaag, isagoo wasiirku kulan la qaatay maamulka gobolka Sanaag iyo ka degmadaba. Waxaana ugu horeynba uga warbixiyey xaaladda guud ee gobolka badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka degmada Ceerigaabo.
Runtii kormeerkaaga wasiir baahi badan baanu qabnay, waayo gobolkaygu townbalonba ma leh, iska habqabaanu noo. Weli waxaad moodaa inaanu anagu 93-ga marayno halka dadka 2018 ka marayo. Taas waa taa. Hantida maguraankii aad bay ugu badnayd gobolkan, siiba de wasaarada ganacsiga oo beeyadii baa jirtay oo wakaalada badan baa meesha nooli jiray. Guryahoodii waa la qaar dad badhisteen iyo qaar iska dumayo, aad bay u dayacan yihiin. Suntii nimankii injineerada soo dirtay si wanaagsan bay uga hawl galeen. Marka horebana Niman halkan sii jooga xafiisku way u diiwaan gashanaayeen intooda badan hantida maguuraanka ee ay leedahay xukuumaddu. Waxaase loo baahan yahay, wasiir, dee idinkaa wasaarada dhismi u qaabilsan, wasaarado gebigooduba bilaa xafiisa oo garab rarataa weli 2018na waynu maraynaa. Iminka saddex wasaaradoo la isku daray, ganacsigii iyo warshadihii iyo dalxiiskii, xafiis ma leh. Voucherka marka lagu keeno dadkan aad saxaysa meel ay meel joogo, war halkee ku kulantaan? Suuqaanu iska helaa bay ku leeyihin. Xitaa meel ay mushaharka ku kala qaataan ma leh. Wasaaradda awqaaftaa la mid ah, tii boostaa la mid ah, toddoba wasaaradood qura ayaa xafiisyo functional ay ku shaqeeyaan ku leh. Qaar maqsino yaroo halkan oo ayaanu dee siisiinay. Marka bal sidii dee wasaarad waliba ay u dhisan lahayd, amba xafiisyadii hore dunsanaa, amba imikaba qaar cusub u dhisan lahaydna, inaad ka hawl gashaanoo bal dhismahana.
Ayay daadihinayeen, annaguna waa kusoo dhaweynay, waxaanu qaban karnona diyaar baanu u nahay. Maantana waxaa noo yimi wasiirkii oo soconaya wafdi u wato. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Sacaatul wasiir, annaga dhabteedu toban balaninkii magaalada ayaanu kaa doonaynaa. Insha Allahu si fiican baynu uga ballamaynaa. Aada iyo aad baa baahi noogu haysaa. Dhulkii markii dalku burburay meel baa la xeertay oo si qaab daran baa loo degay. Arrintaas waxay u baahan tahay in wax laga qabto.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Cabdirashiid Ducaale Qambi, isagoo faahfaahiyey ujeedka safarkiisa.
Sharafta iyo gobonnimada leh ee ay gobolka u howlgeliyeen in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda, iyo inay siiyeen hoy ay galaan oo ay ku soo hoydaan, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan hawsha ka socota ee gobolka Sanaag ka socota, badi imika hawsheedii waa la qabtay. Waxaa ka dhiman degmooyin xagga bariga ah iyo degmooyin xagga galbeedka ah baa dhiman, laakiin Ceerigaabo badideedii hawsheedii waa la fuliyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo shaqaalaha wasaaradda iyo maamulka gobolkaba. Halkan waxaan ka ballan qaadayaa oo aan meeyarka u sheegaya iyo barasaabkaba in sanadkan, haddii Ilahay dhahaa, budgetka wasaaradda aanu gelinino in mashruuc weyn oo master plan ah Ceerigaabo aanu u samayno.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.
Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay magaalada Maka, siday warbixintan inugu soo dirtay wariyahayga Nashaad Aadan Daahir.
Dagaalamayaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab ayaa shalay weerar ku qaaday fariisiin ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar oo ku sugan magaalada Marka. Dad goobjoogayaal ayaa sheegay inay maqleen dhawaaqa rasaas ay iswadaarsadeen ciidamada xooggiiyo Al-Shabaab. Ilaa hadda lama oga khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiisha militariga Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka hortageen dagaalamayaashii weerarka soo qaada, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen. Magaalada Marka waxaa hadda ku sugan gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, Maxamed Ibraahim Barre, oo halkaasi uu tegay sidii uu ogaan lahaa xaaladda dhabta ee ka taagan magaaladaasi Marka.
Dad shacab ah oo kasoo barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Maka ayaa soo gaaray duleedka magaalada Muqdisho, siduu warbixinta noogu soo diray wariyahayga magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Kambaala.
Dad barakacyaal oo kasoo qaxay dagaalka ka soconaya magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa soo gaaray duleedka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Dadkaasoo ay ka muuqato darxumo aada u baahsan ayaa markii ay soo gaareen duleedka magaalada Muqdisho, gaar ahaan waaxda saddexaad, waxaa ugu geeriyooday saddex ruux gaajo darteed, halka ruuxa kale la sheegay inta wadada ay kusoo jirtay kooxo hubaysan ee kufsi ugu geystay halkaasi. Waa kuwaana qaar ka mid ah mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan aan la dhex qaadnay, iyagoona codsaday in gargaar bini'aadanimo oo deg dega lala soo gaaro, maadaama xaaladda ay marayso xilli gaajo ay u dhintaan.
Khadiija Cabdulqaadir may ala yiraa. Qaxaan nahay, markaan kasoo qaxnay dhibaato waa marnay, dhib adduunya waana haystaa, habar dhaleedaan nahay, ilmo yaryaraan wadanaa, 10 ber waa ka badantaa intaan inta joogno, wax aan cugnana ma haysano, dhibaatadaasaana hayso. Walaalahaanyatin haddii wax nagu tari kartiin, dhibaatadaas oo xoog leh. Xalay aan naftay shubanaan ku baryay, daawana ma haysto, dadna ma ii joogo, inta wixii dhan waa laga soo kala cararay.
Magacayga Haawa Cali Xuseen waaye. Waxaana ka soo barakacnay Marko.
Dagaalo baana soo galay, waan soo haysa weynay, waan soo lugaynay, xeebtaan soo qaadnay. Annakoo xeebta kusoo lugaynayna Jilib markaan imaanay, ciidan baa nagu soo duday. Waxay yihiinna garamaayo, qoladaas ay aheeda dhihi maayo. Gabadhay iga kaxeysteen, waxaa lala galay duurduurka meesha ah, waa ka dhici waayey oohin. Dhulkii baan isku garaacnan ayaa aamus, wejiga bay iska soo xirxireen. Way heeste, waxay ku sameeyeen ma aqaano. Way heesteen, way hergalsiiyeen. Gabadha markay ka tageen waa dhacday, hadal ma laha, wadnahayaa istaagay. Waxay yeeleen ma aqaan. Biyo yaroon sitay, cayaalku u sitay ayaan ku bilbilnay. Garba garbees, saxariir, rafaad. 3 maalmood geedkaan geli, xagga geli, waxaan gaara ku saara mahaya. Cayaalkii waa iigu kor rafaadsan yihiin, waxaan yeela ma aqaan. Markaan inta imaaday way dhiig baxday gabadhii, way dhiig baxday, way iga dhimatay, banaankaana iga dhimatay. Baa imaad, waxaan ku duuga ma hayo, meelaan geliyo ma hayo. Qoraxdan iyo cadceedan muslimka lagu dhex jiro, 5,000 5,000, 10,000 10,000 ayaa i mareen xawaalkii lagu goday. Ilaa ay hadda cayaalkeeda way rafaadsan yihiin. Meelaan galna ma haya, waxaan siina ma hayo. Ilmihii shuban biyooda iga galay, waan dhacsannahay. Cid kastoo Ilaahay wax u dhiibi, waa rafaadsannahay. Ciidda iyo calanka haddaan sadku leenahay, gargaar baan u baahannahay.
Anaga markaan ka soo barakacay, dhibaatadii aan ka soo kacay waxay ahayd olaa ka soo barakacani. Marka halkaana imaani.
Dhibaatada ku haysata maxay tahay marka?
Dhibaatadii i haysha hadda oo meel ma haysada oo Soomaali weynaa ka soo dhexgalnay. Hadda waa iska joogna, wax un annaga haysana maba jirto. Hadda inay oo Soomaalida weyn inay gacanna siisoona gacan qabato. Gaajo waa jirtaa, gaajo maxaa afkay ma arkaysido, gaajo waana haysaa. Intee wax ka haysana, wax ma qaadan. Hadda imaani halkana dhaxantana anaga oo i arkow haysa dhaxantana seexedi.
Gabar oo ani aan dhalay oo 12 jir ah aan hadda kusoo dhaafay ciida oon ka siinin, hadda ilaa hadda waa ku maqan tahay. Siin usoo kala roornay, ilaa hadda waa ku maqan tahay. Meel aan ku sheega male, meelaan raadiy Muqdishona ma kasaay alihi, waa lama imaaninba weligey. Hadda roorkaasaa noosoo aan soo dhex marnay, rafaad, dandaro, silac, baabuur wax aan kusoo raacnaan wayne.
Maalmihii dambe waxaa dagaalo xoogan ay ka soconayeen qaybo kamida gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka. Dadaad u fara badan oo kasoo barakacay halkaasina waxay soo gaarayeen duleedka magaalada tan Muqdisho, iyadoo weli aysan jirin wax ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka gobolka Banaadir oo dadkaasi gaaray. Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Kulanyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamada dalka Kenya oo marayay xuduudda Soomaaliya ayaa lala eegtay qaraxyo, siduu warbixintani magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayga Sharmaake Maxamuud.
Ciidamo ka tirsan booliska dalka Kenya ayaa waxaa qarax mino lagula egtay xilli ay ku socdaalayeen deegaanada dhaca xuduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qaraxan oo si gaara kaga dhaca wadada isku xirta deegaanada Ceelraam iyo sidoo kale Dabaasiti ayaa waxaa la xaqiijiyey in uu qabsaday qaraxaasi mid ka mid a gaadiidka ay wateen ciidamada booliska Kenya. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxan, waxaana ay tilmaameen in khasaare kala duwan ay ku gaarsiiyeen ciidanka booliska Kenya ee qaraxa ay la eegteen. Saraakiil u hadashay booliska Kenya waxay sheegeen in qaraxan ciidanka lala egtay xilli ay ku guda jireen howlgallo amniga lagu xaqiijinayay, islamarkaana hadda lagu daba jiro raggii weerarkan ka dambeeyey. Faahfaahin intaas ka badan ma aysan bixin saraakiisha ciidamada booliska Kenya. Xooga Shabaab ayaa qaraxyada miinooyinka jidka la geliyo waxay u dhigaan askarta Kenyaanka ee howlgallada ka sameeya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Laasacaanood ayaa ka warbixiyey howlaha shaqo ee dowladda hoose ay ka hayso degmada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, siduu warbixinta noogu soo diray wariyahayga Cabdiraxmaan Olol.
Waxaa saaka xafiiskiisa ku booqanay xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, isagoona Kalsan TV uga warbixiyey howlaha shaqo ay u qabatay dowladda hoose degmada Laascanood, isagoona bulshada magaalada Laascanood ugu baaqay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Laascanood, iyagoona ugu horreynta uu ka warbixiyey adeegyada ay u qabtaan bulshada gobolka Sool. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa sida tan.
Waxaan halkan kaga warbixinayaa qaabka shaqo ee u socoto dowladda hoose.
Waaxyaha kala duwan. Shaqada dowladda hoose waxay u socotaa si hufnaan ay ku jirto oo bulshada loogu adeegayo nooc kasta ay tahay, hadday tahay dhanka ilaalinta nadaafadda iyo daryeelka, waaxda dhulka, qaybta cashuuraha, intaba waxaa loogu adeegayaa dadweynaha ku nool magaalada Laascaanood si hufnaan iyo cadaalad leh, annagoo mar walba heegan ugu jirna u taagan iyo dhammaan shaqaaluhu ay u taagan yihiin mar walba inay u adeegaan bulshada ku nool magaalada Laascaanood, iyagoo si hagar la'aan ah ugu wada howlaha iyo shaqooyinka intii loo egmaday iyo in ka badanba. Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan ka codsanay iyagana sida aan ula shaqeynayno wanaagsan ee hufnaanta leh ee shaqa wanaagga leh inay iyaguna ugu xidhnaadaan mar walba maamulka iyo dowladda hoose oo ay la soo xidhiidhaan oo waxyaabaha dheeriga ah kale ay tabanayaan ama tabayaan ay u soo gudbiyaan, inay ilaaliyaan deegaanka, inay ilaaliyaan horumarka iyo waxyaabaha cusub ee ka socda gobolka, inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo amniga, iyagoo qof walba uu ilaashanayo muwaadinnimadiisa. Muwaadinnimadu wax weeye waa qofku dhulkiisa inuu jeclaado, inuu ka ilaaliyo wixii baabiinaya ama burburinaya ama waxyeeleynaya, inuu taageero wixii hagaajinaya oo noqleynaya.
Waa Cabdiraxmaan Axmed Olol, Kalsan TV, Laascaanood.
Guddida qandaraasyada Somaliland ayaa ku dhawaaqay cidda ku guulaysatay qandaraaska beer qodaalka ah ee degmada Beer, siduu warbixintan inoogu soo diray wariyahayga nooga soo warama magaalada Burco, Cabdiraxmaan Triike.
Guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa xafiiska maamulka gobolka Togdheer ku kala saartay saddex shirkadood oo u tartamayay mashruuca qodaalka beeraha ee ku yaala deegaanka Beer, kaas oo dhan 700 oo higtara. Munaasabadani lagu shaacinayay cidda ku guulaysatay qandaraaskaasi waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, wasiirka horumarinta khayraadka biyaha iyo guddoomiyaha qandaraasyada qaranka. Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, ayaa ugu horreyn ku dhawaaqay shirkadda ku guulaysatay mashruuca qodaalka deegaanka Beera.
Waxaynu ku dhawaaqaynaa go'aankii 700 ee higtar ee qodaalka ahaa ee magaalada Beer lagu tartamayey. Waxaa u soo tartamay saddex shirkadood. Shirkadda ugu horeysa magaceedu waxa weeye Libaax Construction, shirkadda labaad Barwaaqo, shirkadda saddexaad Pacific. Shirkadda la yidhaahdo Pacific wax alla wax ay qiimo oo ay soo qoratay ma jirto. Tartankuna waa iska ilduufka, zero balance ayay qaadatay oo qiimihii ay ku tartamaysay way ka soo ilowday, sidaasay ku hadhay. Shirkadda la yidhaahdo Libaax Construction waxay soo qoratay 43,942.5. Shirkadda Libaax waxay ku hadhay qiimihii selling price-ka ama iibka umay soo dhowaan, sidaasay iyaduna ay ku hadhay. Shirkadda la yidhaahdo Barwaaqo ayaa tartankii ku guulaysatay oo ku heshay 739.
Geesta kale, wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed iyo wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa ka hadlay qiimaha uu mashruucan ugu fadhiyo guud ahaanba qaranka iyo sidoo kale deegaanka Beera.
Goboladu aad bay uga cawdaan qandaraasyada. Runtii guddiga qandaraasyada qaranka waxaan ku ammaanayaa in ay qandaraasyada geeyaan gobollada, waana tallaabo hore loo qaaday. Waxa ugu badan ee ummaddu ka cabataana waxa weeye qandaraas aan dadku soo gaadhayn deegaamada kale oo lagu qabto Hargeysa.
Waa markii ugu horreysay intii Somaliland jirtayba bir beeraha la qabto, taasina waxay horumar iyo ahamiyad weyn siinaysaa wax soo saarka dalka. Runtiina waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sanadka soo socdana gobollada dalka oo dhan birhkaasaanu iyaynu ugu qabanaynaa dadka beeraleyda ah, wayna u tartamayaan deegaan kastaba. Birhka biyaha iyo dhismaha guryaha unbaa la qaban jiray, laakiin waxaa kusoo biiray beerii baa kusoo biiray.
Waxaan ugu soo darnayna waxa weeye waxaynu kor u qaadaynaa wax soo saarka dalka. Aniguna wasaarad beer ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu hiyo iyo hoba la garab joogno dadka beeraleyda si ay wax soo saarku u kordho. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa 3da sane soo socota inayna khudaar iyo raashin dibadda inooga imanaya, haddaan joojin weyna inay yaraan doonaan.
Tartankii ka dhacay halkan, siduu guddoomiyuhu inoo sheegay, waxaa tartan xalaala, si wanaagsan baa dadka loo tartamay, si wanaagsanna waa loo kala helay. Shirkaduhuna hortiina waa arkayseeno, way ka hambaliyeeyeen.
Tartankan oo ay u soo tartameen saddex shirkadood oo lagu magacaabo shirkadda Gacan Libaax, shirkadda Barwaaqo iyo sidoo kale shirkadda Basafig ayaa waxaa ku guulaystay shirkadda Barwaaqo.
Labadayada shirkadood ee laga guulaystay waxaanu hambalye u marinaynaa inay iyaguna ay ku qancaan, annana waanu ku qanacnay.
Anigu waxaan ka wakiil ahaa shirkadda Libaax Construction, waanu ku qanacnay qandaraaska, waxaana weeye arrin cusub oo maanta u bilaabantay baan odhan karaa gobolka Togdheer.
Cabdiraxmaan Roble Cabdillahi, Cabdiraxmaan Trike, Kalsan TV, Burco.
Daawadayaal, iminkiiyo haatan haddii aynu jalleecno wararka aanu idinka hayna dalka dabadiisa, dowladda dalka Morocco ayaa soo saartay xeer laalaya ama meesha ka saaraya tacadiyada jinsiye loo geysto haweenka dalka Morocco u dhashay. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya wariyahayga Cabdifataax Xasan Xuseen Xareed.
Sharci cusub oo dembi ka dhigaya faraxumaynta iyo tacadiyada kale ee galmada la xidhiidha ayaa ka dhaqangelaya dalka Morocco. Sharcigan waxaa ka mid ah inuu mamnuucayo guurka qasabka ah. Arrintan ayaana imanaysa iyadoo sare usii kacayso walaaca laga qabo tacadiyada loo geysto dumarka reer Morocco. Mid ka mid a daraasadaha la sameeyey ayaa la ogaaday in 10kii dumar ah ee dalka Moroccoba u dhashayba ay lix ka mid ah la kulmaan tacadiyo nooca ka mid ah. Kufsiyadii dhowaan dalkaasi laga geystayna baraha bulshada ayaa aada loogu faafiyey. Goobjoogo ku sugan magaalada Rabaad waxa uu sheegaya in sharciga cusub aada loo soo dhoweeyey, balse sidoo kale lagu dhaliilay in sharcigan uusan qeexitaan ka bixinaynin shaqaaqadaha guryaha ka dhaca iyo tacadiyada galmada la xidhiidha ee dadka isqaba ay geystaan.
Garoonka ku yaala magaalada Tripoli ee caasimadaha dalka Liibiya ayaa lagu weeraray gantaalo, taasi oo sababtay in duulimaadyadii diyaaradaha loo wareejiyo garoon kale, siduu warbixintan ku eegayo wariyahayga Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariin.
Waxaa hakad galay duulimaadyadii garoonka diyaaradaha keliya ee ka shaqaynayay caasimadda Liibiya ee Tripoli kadib markii gantaal lagu garaacay. Lama soo sheegin wax khasaare ah ama burbur gaadhay garoonka caalamiga ah ee Mitiga kadib markii xalay la weeraray. Garoonka ayaa waxaa dib loo furay Jimcihii, iyadoo ay daba socdeen isku dhacyo u dhexeeya maleeshiyaad iska soo horjeeda. Dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ayaa ka talisa Tripoli, balse maleeshiyaadka ayaa haystaa inta badan dalkaasi. Weerarka madfaca ayaa ku qasbay duulimaadyadii Libyan Airlines ee kasoo baxayay magaalada Alexandria ee dalka Masar inay u weecdaan Misrata oo ilaa 200 oo kilomitir dhanka bari kaga beegan caasimadda. Duulimaadyada kale ayaa sidoo kale la weecin doonaa, waxaana warar la helay ay sheegayaan inay jiraan qorshooyin diyaaradaha kale ee ku sugan Tripoli loogu wareejin doono Misrata. Diyaaradda Libyan Airlines ayaa ah tan keliya ee shaqaysaha qaabilsana duulimaadyada gudaha iyo kuwa caalamiga ah oo ay dalal kooban ku tagto, waxaana laga mamnuucay garoomada Midowda Yurub sababo la xidhiidha ammaanka. Cabdishakuur Salaamaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hay-adda One Life ee fadhigeedu yahay wadanka UK ayaa waxay deeq dawaa iyo ambalaas loogu talagalay in loogu adeego bukaanada ay soo gaarsiisay isbitaalka Madiina. Waa markii labaad oo ay hay-adda One Life iyo hay-adda DAF ay deeqdan soo gaarsiiyaan isbitaalka Madiina, waxaana goobjoog ka ahaa madasha wakiil ka socda wasaaradda gargaarka iyo masiibooyinka, Abiikar Xuseen Bashiir. Wakiilka hay-adda One Life ayaa ku wareejiyey agabka mucaawinada agaasimaha isbitaalka Madiina.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceyga uu yahay Abikar Xuseen Bashiir, wakiilna ka ah hay-adda One Life ee fadhigeedu yahay wadanka UK, Manchester, kana tirsan hay-adda Disability Aid Foundation ee degan magaalada Muqdisho. Waxaan maanta cisbitaalka Madiina soo gaarsiinay ambulance loogu talagalay in cisbitaalka loogu adeego iyo daawo ka timid wadanka UK, Manchester, oo ay soo dhiibtay hay-adda One Life Global Welfare Charity. Waxaana ku wareejinaynaa agaasimaha cisbitaal Madiina, agaasime Maxamed Yuusuf. Sidoo kale waxaa xusid mudan in ay nala joogaan wakiil ka socda wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo runtii ahayd wasaaraddii noo sameysay canshuur dhaafta alaabtan lagu soo saaray, maantana goobjoog ka ah in maxaan ku dhaha aan ku wareejinayno cisbitaal Madiina, sidii aan horeyba u ballan qaadnay kuna xusnay waraaqihii maxaan ku dhaha aan wasaaradda geenay inuu alaabtani ay tahay alaab mucaawanaha, islamarkaana loogu talagalay cisbitaal Madiina.
Marka nasiib wanaag waynala joogaan, waxayna markhaati ka yihiin in agabkii lasoo dhiibay aan maanta ku wareejinayno agaasimaha guud ee Cisbitaal Madiina, agaasime Maxamed Yuusuf. Agaasime, furihi ambulance work.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha isbitaalka Madiina, Maxamed Yuusuf, isagoo sheegay in deeqdan lasoo gaarsiiyey maanta ay bulshadu u adeegi doonaan.
Soo dhiibtay ayagoo wakiil ka ah hay-adda One Life Global Welfare oo deegaankeeda yahay Manchester, UK. Aad bay u mahadsan yihiin. Tii u horreysa ma ahan, ambulance kale oo dhinacan yaallo ay kol hore noo soo gudbiyeen oo aad iyo aad yacni u nacfi badan oo wanaagsan. Kuwo kalena waa idin keenaynaa ay yidhaahdeen. Waxaa kaloo goobtan nala joogo aan u mahad celinaynaa wasaaradda yacni gargaarka iyo maareynta arrimaha degdegta ah oo ka qayb qaadatay canshuur dhaafta ambulanska iyo qalabada kaleetoodana loo keenayay. Ilaahay mahadaha ka gaarsiiyo. Waxaan annagana waajibkeenna aan ka gudanaynaa alaabtaasitood iyo daawooyinkaasito naloo keenay sida loogu talagalay iyo hadafka laga lahay sida ay ahayd inaan u isticmaalno. Waana mahadsan yihiin, jazaakum Allah.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.
Howlka weyn ee ku yaala xarunta koowaad ee Jaamacadda Muqdisho ayaa waxaa si habsamila maanta loogu qabtay ardayda cusub ee jaamacadda kusoo biirtay barnaamijkii halkudhigiisa uu ahaa toddobaadka dhaqanka, sidii ardaydana loo bari lahaa habdhaqanka qeybaha kala duwan ee jaamacadda iyo sidii ay uga foojignaan lahaayeen muddada ay wadaan waxbarashada tallaabooyinka dhaabici kara sumcaddooda iyo cilaaqaadka ay la yeelan doonaan macalimiinta 40 sano ee soo socota waxbari doona. Marka laga reebo ardayda, kulankii maanta waxaa kasoo qayb galay barayaasha kuuliyadaha iyo maamul waaxeedyada Jaamacadda Muqdisho. Ugu horeyntii, Sheekh Cabdulxayi oo ka mid ah macalimiinta dhinaca shareecada Islaamka ee Jaamacadda Muqdisho ayaa ardayda tusaalooyin dhaxalgal ah ka siiyey tiirarka diinteena Islaamka.
على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa, arkaysaan, qaybta koowaad oo caqiidada ah. Walaakina albira maxaa la yidhi? Man aamana billaahi walyowmi alaakhir waalmalaa'ikati waalkitaabi waannabiyiin. Intaas waa caqiidadii, waa arkaantii iimaanka, in wax la rumeeyay tahay. Kabacdi waxaa ku xigta markii iimaanka laga hadlo haddana kadib shacaa'irtii tacabudiga ahayd oo salaadda iyo zakada ay ka mid tahay. Kadib waxaa ka sii dambaysa dhaqankii iyo akhlaaqdii iyo wixii lagu ballamo in la ilaaliyo. Waalmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu waالsaabiriina fi lba'saa'i waaddaraa'i wa xiina alba's. Intaa oo la isku daray ayaa waxaa la isku yidhi ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Halkaasa waxaan ka qaadannay arrin la yidhaahdo shumuuliyat lislaam, islaamku inuu dhammaystiran yahay oo caqiide uu leeyahay oo cibaado uu leeyahay oo akhlaaq iyo mucaamalaad uu leeyahay, yacni inuu wada dhammaystiran yahay. Hal qayb oo ka mid haddaad u go'do marka oo tidhahdo qaybtan bis ayaa islaamkii ah, waa lagaa diidaya. Waxaa lagu leeyahay maya, qaybtan waa qayb ka mida laakiin ma wada aha. Hadda dadka haddii la yidhahdo islaam maxaa la yidhahda, haddii la yidhahdo dadka intooda badani islaamku waxay u yaqaanaan arkaanu islaamka, waana xaq bay u leeyihiin, maxaa yeelay saasaa loo fahamsiiyey. Bunya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulu ullah wa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wa sawmi Ramadaan.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha hergeed fadhiya nabad miya? Day siday u yaalliin inay xeero afar afar u gufaysan yihiin muu qabtaa?
Walaadha surkii baa naqalloocdaye, sidaan wax u sugayne meeday lacagtii ma timid Shiinaha?
Meeday ma haye, meeday kama maarmi kare meeday.
Miirkii bay la tagtee meeday.
Aan ma ogiye meeday meeday.
War waxaan annagu idin weyddiinna hana weyddiinnine, maxaad haysaan haddaadna waxaynugu kala kaxeeya meesha.
Ilaahay intuu uumay irsiqa ou u qoray haddii uu ka ganaaxo ummaddeenna la siiyo, iimaan baysan lahaynoo meeluunbaa qaaq Quuqdaas hays mugga dadkaanya wax walba haddii la siiyo dhergi maayaanoo caqligoori dhuunta u duleeshada mugga.
War horaa loo yidhi hunguri raadin mooye mar kale laydin heli waa.
War geega dhon jiibis leylmaka jaro korno shaahaga jiibiska ay dhiibo haaye.
Ma jiib shaahaad haddana nugu bilowday? Ilaahay jiib nuguma keeno, jugtiisaanba necbahaye.
War anaa hadda gym ka soo baxay oo six pack raba, gym maa laga maarmaa?
Adduunyada intii lagu askumay uuman kala jaada idilkood bilow aadmigay la ashqaraaraane, insaankiina Soomaalidu ka ashahata.
War waa gabaygaygii anaa tiriyey.
Haa, tirinka ogtaa damootiha lagaa tixee.
Asraar iyo maag iyo maxaa eedna la saaray awowgiin la gubyey.
War maxaa kaa hallaabay? Beermaa kaa guuti?
War maanta madaxweyne Farmaajo Adis Ababuu dig ka yidhi Owdheere awowgiis lagubkuu sheegayaan ku soo xasuustaye. Dadkii soo dhoweeyey waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Soomaaliya State Mustafa Cagjar.
War Cabdiiley eedda asagaa galay, annagu eed ma saarin.
War Muuse Biixi ma la joogay?
War Muuse dawladdii aqoonsaneedba hadda Itoobiya kama jirtay, muxuu ka doonaa?
War Abwaan Bacadle wuxuu yidhi korkaa looga riday ina ilay kiis ka xoog badan inta Oromo lagu soo kacshaa xaaja kow tahay kaawada ku xidhan iyo biraha lagu katiineeyey ugu kaadi eebbow xumaan waa kasbanayey.
War Cabdiiley waxaan maqlaye hooyadiisoo leh wiilkaygii waa la jir dilay, jimcahaana maxkamad la soo saaraya sida la sheegay. Marka waxaa su'aalah, hadduu asagu dadka si qaldan u dili jiray, in asagiina qaladkii lagu sameeyaa sow qaladkiioo weli jira maaha?
Aryaadhaha weligeedba waa la yaqiinoo qalad qaladaa lagu saxaa.
Horay meelan aray aljazaa'u min jinsi alcamal.
Maya, Talyaanigaa ku mahmahatee satiiba dal urdiino.
War Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa ta'aal yarka kadaabul akbar walaysa hadalul wax kama jiraan.
War hadalkaada wuxuu u og yahay reer Gaalkacyood mar Sacuudiga tegey.
War haliintonuma oshidin Sacuudigu inu gerkaana kaedadayn warsada arabta dooje annaa baqaa kush waruush yeeraayan.
Ma Sacuudigaa Ruushka tegaa tiri?
Waradar mahmahdii wallaweynta weeyaan taasi.
Wareedha hadalka waad naga dhex gasheene. Madaxweynuhu shirkii IGADoo Addis Ababa ka dhacay uu ka qayb gelayaa baa layidhi. Shirka IGADna waxaa lagu soo dhowaynayaa baa layidhi Eletariyo hadda ka hor ka caroortay IGAD oo ku soo noqonaysa.
War shirku sugaada sheegaas geel badan ali ku goori doone talow.
War maya, darab baa lagu cunayaa darab.
Warwar ma haysaane, guddoomiyihii baarlamanka Galmudug Cali Gacal Casir mooshin baa laga keenay, xilkana waa laga xayuubinayaa baa la yidhi. Isaguna wuxuu ku jawaabay xildhibaanada mooshinka iga keenay maba aqoonsani.
Oo beeli iska dhaladiiba mahayna ma ahaan mooshinka kasheeneen.
Yaa furitaankii shirkii baarlamaanka guddoomiyaha Hirshabeelleba waa ka qayb galay, xaan asagana mooye looga keenin.
War mooshinka Galmudug waa laysku canaantaahe, mid laysku rida maaha.
Wadaayaheeda waranii qan iidi, laakiin reer Mudug maykiin haaye wallaahi looma dhama oo bilaahi looma dhama antala diidaa kuwaas la soo saarahaya wallaahi aan la yeelin oo bilaahi aan la yeelaynin madii ka dhammaato ya walaal sheegaasa haadira doonaan.
Warnimadan waxaan idiin weydiiyey, qoladiinaan geedka fadhida maalin aad fasax leedihiin ma lahan miya? Maanta shaqaalaha dawladda oo dhan waa la fasaxay, waa 1da bisha koowaad ee sanadka cusub ee hijiriyada.
War fayle sheegtay unun isfasaxno muhuma iyo mushaarjo hijirida kagaadadaayanahe.
Now war annaguma dawladdan u shaqaynaa?
War waxaa la fasaxay waa shaqaalaha Maraykanka, waxayna u baroor diiqayaan dhacdadii 11-kii Sebtembar ee daaraha laga burburiyey.
Wadaaddo aman dheer dhimatay awooday haytee ma eri jartay ooysana haaw amuurtorashana haaw reer fasaaga fasaagaasa ka hariire.
Aryaa aboodi waa haadaa abeesaha kula caloola caddayse.
War wadaadkii lafaha aboodi gadi jiray ayaantan yaa arkay?
Wadaaye eena waa koo jirina wadaadkaas lafaha aboodinka usba caddeeyda malmalka anuga xanuunsan lagu qaacinaaye ya eri jaray.
War khuraafaadka iska dhaafee, qofkii aanu ka xanuunsan yahay dhakhtar hala xiriiro.
Warnimayo maalin kasta waxaan maqlaa ciidamada Danab iyo kuwa Maraykankaoo wada socda asaldhig Al-Shabaab ku habsaday, hawaday kaga soo degeen, amiirray ku qabqabteen, kii wax biraynayay dileen. Maalin kasta amiir baa la dilayaa, culaysna kuma yaraadee. Waxaa naloo sheegayaa ma runbaa mase waa been?
Sacuudiga sanadkii hatala dhaafay hubki iyo hagadadeen 50 sana hata ka dambe ee beesidii la aama lahaya ka biyeynga leeri koodownan ka dhiiyaa ka aal jirni kowdhe boqorka Sacuudiga isku barkadi.
War miyaadan maqli jirin hanjabaadda Ruushkuba hubka waa samaysaa, weli habarta kuma dilin?
Waryaadhaha waxba ma ogidiine, Carabi hubkeeda isu gadatee cadowgeeda uma gadato.
War mahmaahda ha ku dheelin. Waxay ahayd carabi Heshiisay, waxayna ku heshiisay inaysan heshiin.
War annagaa reer binu Haashine, annagaa Carabta wax ka naqaanay, annagana weydiiya. Carabi waxay ku heshiisay inay Somaliland ictiraafto.
War Sacuudiga 70 sano kadib wuxuu fasaxay diyaaradaha Israa'iil u socda inay hawadiisa maraan.
Hadiiskaas arabta gaati rawaahu Maraykan aleere.
War xuduudaha la isku furay waa Itoobiya iyo Eritrea.
War haddii xuduudihii Itoobiya Eritrea laysu furay, Carab iyo Israa'iilna hawada isu fureen, annagana Shabaabku maajidaadka noo furo.
War xuduudaha lasu furay waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland.
Yaa Xamar iyo Jawharkan maa leesu furo, meelo kale xaad ka rabtiin?
War qadkii cagaaraa oo Muqdisho mar horaa la qaaday, maadaa soo noolaynaya?
War jidcadayaashii birooyinaa lagu gooy oo qufuli lagu dhuftay.
Aryaadhaha qadkii cagaaray bira ma aali jirina, kan haddaan la sameeyaa ka xun.
War qadkii cagaaraa Gaalkacyo waa horaa laga qaadaniyo.
Habarti ma dhash asaa la yidhi ha xaa ka dheeraha adoogiyaa joogi mugaxaa ka dheeraahaya qadka Gaalkacyood waa Gaalkacye.
Shakfir maxay dowladnimadiiyo dalka maamulkiisii dulmi ugu fasirayaan?
Warnimada anigu waxaan la yaabay dowladda hadda jirta mucaaradka xaggay geysay?
Ismeeraasana afwax cunow xishow.
War mucaaradka tabartiisii Facebookay ku ekaatay waayahan, asagiina waa looga tabarbariyey, waa la buurtay.
War mucaaradka iyo maamul goboleedyadaba aqalka sare wafdi u diraya. Guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi wuxuu yidhi waa in la joojiyaa khilaafyada iyo mooshinada socda maamul goboleedyada, wafdi aanu diraynaa buu yidhi.
Waryaa khilaaf haddii la waayo qaranku ma socon karo.
Yaahu.
Waryaa yaahuu maxaad u leedahay? Mucaaradku waa fakar, xigmad baana ku jirta, waxbay tilmaamaan.
Waryaa mucaarad iyo khilaaf uma baahnino, dowlad baan rabnaa annagu.
Somaliland mucaarad iyo muxaafidba way leedahay, ortoo naga taganiyo.
War adigu orod naga tag, adigaa culeys nagu haaye.
Waa niyo odagna sabaaxadeeya.
War adiga dadka xaggee ka kaxaynaysa? Aqalkaaga miyay joogaan?
Sabaaxad ada ah mina subaxa weliba.
War sabaayada la areereer hamarweyni duban wal aame.
War ma cundha daafiya, naga taga, maxaarana ma nihin.
Naga taqana wejiya xumahaydin dishe.
Warkii waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan TV. Akhyaarta qiimaha, qaayaha iyo xushmadda naga mudanow, intaas ayaa uu ku egyahay. Intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono haddii Eebo ogolaado, dhankayga waxaynu kaga tegaynaa dhammaantiiyo dhammaantayo noole kulante.